Munaasibadan oo ay ka qayb gashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwa Yurub Abeeb, guddoomiyeyaasha ururada Now iyo Nafis iyo hay-adda Benha iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa ujeeddadoodu ahayd mid lagu dhiirigelinayey islamarkaasina lagu maamusayey ardaydii kaalmaha hor ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee hablaha ahaa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Imtixaamadii shahaadiga ee sare iskuullada Somaliland, gobolada ka kala yimi iyo caasimadda kuwa ku suganba, run ahaantii waan idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa darajooyinka fiican ay imtixaamaadkaad ka soo hoyseen iyo goobaha aad ka gasheen. Waxaana noqon doontaan astaan ay habluhu ku daydaan. 10kiinan hablooda goobta fadhiya, Ilaahay uu idin soo guuleeyey. Insha Allahu imikana guul baanu idin rajaynaynaa. Sii wata guushiina, insha Allahu waad soo gaari doontaan meelaha anagu imika aanu joogno ee tusaale usoo qaadateen Hindayna aad ku dayan doontaan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
10ka hablood ee runtii maanta mutaystay inay halkan wasiirku maanta qado ugu kariso, annagana nalaku soo sharfo, waayo waxay u shaqaysteen inay imtixaamadii dalka ka dhacay xagga sare ka maraan.
Dadaalada aanu ugu jirno inay haweenku wax noqdaan midhaheedii qaar ka midabaa maanta noo muuqda. Gabdhaha yaryar ee aadka u daada yar ee role modelka ah maanta top 10kii kusoo baxay, waxaan rajaynaynaa in ka badan inay idinka idinku daydaan, idinkuna sida laga dhawaajiyey dadaalkiina aad halkaa ka sii wadaan.
Maantana waxaa idiin hadhay, maxay hayto, waxbarashadii kale ee sare ee jaamacadda, hadday tahay, maxay haytay, digriigii u horreysay, hadday tahay master degreegii oo ku xigta, ilaa iyo waxaan idiin rajeynaya inaad PhD aad diyaarisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey maamus sharafeedkan loo sameeyey hablihii kaalmaha hor ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Tani annaga dhiirigelin bay noo tahay iyo qadarin iyo maamuus ay nagu weyneynayaan madaxdayadu, nagu sharfayaan jiilka naga dambeeya. Annaga keliya nooma aha marti qadarin iyo nooma aha maamuus, laakiin jiilasha naga dambeeya ayaa iyadana u tahay dhiirigelin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanay inaan leenahay qaran qurux badan, qaran dhiirigeliya dhalinyaradiisa, ardaydiisa, dhalinyaradiisa iyo dadkiisa waxbartayba aad u dhiirigeliya. Taasina waa noo farxad. Waxaan halkan mahad uga tirayaa madaxweynehayga Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ah run ahaantii madaxweynaha keliya aan odhan karno bulshadiisa waa qofka keliya ugu galgacaylka badan leh, mar walba la socda xaalkooda, kooda hoose iyo kooda sareba.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay islamarkaasina hadalla dhiirigelina ka jeedisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii idinku tacabtay ee wakhtiga dheer idin geliyey iyo juhdigiiyo dadaalka ayaan u mahad celinayaa. Eebbana waxaan uga baryayaa qaar anfaca inaad noqotaan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan qaranka Somaliland oo la-aantii aydan halkan soo gaadheen. Waxaan runtii farxad weyn ii ah maanta in waxaa la yidhaahdaa dugsiyada dowladda ma laha waxbarasho wanaagsan lagama helo. Runtii waxaa farxad ii ah xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay galeen top 10ka iyagoo habla ah gobollada bari oo meelaha ugu fogfog ah ka mida dugsiyada dowladda. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan macallimiinta intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf bay noo tahay. Runtii waxaan aad iyo aad u leeyahay dhammaan meel kasta oo uu joogo qofku, waa run wuxuu ku soo gaadhaa dadaalkiisa, laakiin waxaa ka horeeya horumarka uu ka helo dowladdiisa.
Mayntina wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalgudyo ay ku maamuusayso ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee hablaha guddoonsiisay. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.